Shaygan oo la mariyey birahan qalcamaya, kadibna lagu qasay daamurkan madow, ayaa lagu warsheeleeyaa kuwan iyagu geyn doona halkii loogu talagalay. Kadibna shaqaale u diyaarsan ayaa markaba fidiya oo waxaa ka soo baxa laamiyada sidan u diyaarsan.
Niyo 3 saacadood meelahaasaa lagu jiri jiray, ilaa 3 saac iyo bar baa lagu jiri jiray Garowe iyo Birta Dheer. Marka haddana waa aragtaa dee, waa ishaadaa kuu macallina siduu laamigu yahay iyo siduu marka hore ahaa.
Waxba yaan kuu sheeka daafine, 1dii habeennimo ayaynu ka war doonnay warshadda daamurka ee Kibaarko oo markaasi ay ka socotay shaqadii ugu adkayd.
Haddii aad ogayd habeenkii in la seexdo, maalintiina la shaqaysto, shirkadda waddaniga ee Kibaako habeenkii iyo u maalina. Tusaale, halkaan iga dambaysa 1da habeennimo ayaa la soo saarayaa laamiga la dhigi lahaa biri subax, taas oo ka dhigan in si ay u shaqayso habeen iyo maalin shirkaddan.
Waa u caadi shaqada habeenkii Cali Nuur Cabdiraxmaan Kulmiye, howlwadeenka shaqada Kibaarko, oo sidan ayay howl uga maraan habeen kasta oo subaxeeda ay dhigayaan laami.
Si bulshada inaan shaqada aysaga istaagin baan habeen iyo maalin inaan shaqayno u dooranay. Habeenkii waa dareemi karaa, waa waqti iska qabow weeye. Qabowgaasaan ku dooranay habeenkii. 8 gaari baan hadda rabnaa inaan rarna caawa haddii Alla idmo, si beri loogu shaqeeyo asfaltigii la dhigi lahaa meesha la birta dheer. Haddii Ilaahay idmo, shaqadana si sharafay noogu socotaa.
Marka aad joogto gudaha warshadda gaadiidka birta culus iyo shakhsiyaadka shaqaalaha ee halkan jooga, mid kastaahi wuxuu hayaa shaqo gooniya. Injineerada ayaana ka dhex hagaya qolkan oo ma jiro shay isagu ku qaldamaya midka kale.
Inta badan waxaad daawataa kubanaan laami oo ay muunadaysay shirkadda Kibaarko, laakiin daamurka lagu fidiyo laamiyada inta aan la qaadin, maxaad ka og tahay hawsha laga maro?
Shayga oo ah midka ugu isticmaalka badan ayaa la kululeeyaa marka hore, kadib afar nooc ayaa la mariyaa, waxaana lagu qasaa daamurka isaga oo la marinayo mid kaste heerkul loogu talagalay.
Maalinkii waxaa lagu shaqeeyaa warshadda jayga oo soo saarta qaybo kala duwan oo jay ah, yacni ilaa shan nooc waxa weeyaan oo loo isticmaalo warshadda daamurka isku qasisa. Waxa weeye jayga la isticmaalaa waa afar nooc oo kala gedisan, sidaad hadda bannaanka kusoo aragteen. Runaantii waxa weeyaan waxa uu maraa qayb heating system ah oo kululeyna oo jaygii la kululeynayo. Waxaa kaloo jirta qayb kaloo ayadana heater ah oo heater system oil ah, yani la yidhaahdo kulaylka, yani waa wax wada standard ah. Standard waxaa ula jeedaa waxa wada heerka caalamiga ah caadiga jooga weeye.
Saacadaha qolkan ku rakiban ayaa kala kontaroolaya shaqada halkan ka socota oo ah isku daridda iyo isku qasidda jayga iyo daamurka oo la kululeeyey, kadibna cabira tanka gaadiidkan la saarayo.
Tan daamurkii bay kontarooleysaa, middanna jaygii bay kontarooleysaa, tan heerkulkii yacni looga rabay jayga bay kontarooleysaa, middan waa middan baabuurka saaranayno, inta baabuurka aan saarno bay noo tirinaysaa. Countimeter baa la yidhahdaa. Haa, gaarigii kow baad ku shubtay, labaad ku shubtay, saddex, hal tan baa ku shubtay, laba tan baa ku shubtay, saddex tan baa, saasay u caddaynaysaa.
Haddii laga warsheeleeyey gudaha warshadda gaadiidkan oo sida laamigii la dhigi lahaa berri ayaa saacado ay soo socdeen kadib subaxnimadii hore waxay soo gaareen goobtan oo ah birta dheer, lagana wado qaybtii ugu dambeysay ee laamiga la dhigayo. Fidinta, dhigista, rulaynta iyo simidda waa shaqada halkan ka socota marka la samaynayo laami cusub. Kibaarko ayaana dib u dhisaysa markii ugu horreysay laamiga xiriiriya gobollada Soomaaliya, taas oo lagu helay canshuurta shacabka Puntland.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Muuse, kana mid a waxa weye darawaliinta reer Puntland oo ka shaqaysa gobollada Puntland u kala goosha. Gaarigan yaroo naga dambeeyaan wataa. Waddadaanna muddo dheer baan saaraay oo aan ka shaqaynayay iyadoo rafa. Maantana maasha Allah, Ilaahay ciidankiisa, iyadoo laamiyaan maraynaa. Inta harsanna hadda waa in yar. Kambaniguna maasha Allah waxa weeye shaqada uu qabtay waa shaqo aad u muhiima, wuuna shaqeeyey. Waddooyinka uu dhisana waa waddooyin maasha Allah oo tayo leh. Waxaanan leenahay dowladda waa inay ku soo badgoraysaa oo waxa weeye mashaariic u raadisaa laamiyada inta haray, kuwan iyo kuwo badanba oo lagu daro oo gobollada iyo degmooyinka la gaarsiiyo. Inta hadda laamigan ka hadhayna waa in yar, intii kale dowladdu waa ku guulaysatay, wayna dhistay. Kambaniguna maasha Allah waxa weeye shaqadiisii waa gutay, waana qabtay si habsami leh weliba u qabtay. Kambanigana waxaan leenahay waxa weeye dowladdu waa inay sabadgoraysaa oo kambaniyada waxa weeye ay weliba anu kambanigan markaan Maxamed ahaan ka hadlaya, kambanigan waa kambaniyada wuxuu ku jiraa number one ka ku jira, waxaan odhan karaa waa number one. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay haddii Alla idan ka dhigo mashaariic u raadiso, laamiga inta dhiman dhammaystidho.
Weliba anu waxaan odhan lahaa shacabkuna waa inuu waxa weeye la taageero, dowladda la taageero, maadaama dowladdu waxa weeye dowladda federaalka ahana ay albaabada xiratay, meelihii meelo badan wax ka imaan jireen waxa weeye waddanka uu gaab ka dhacay. Waxaan leenahay dadka reer shacabka reer Puntland waa inay isku tashadaan, waa in lacagta la bixiyaa, waa in iskoolada lagu qoraa, waa in waxa weeye gaadiidka lagu qoraa, waa in waxa weeye haddayna inagu dalkeenna wax u qaban oo aynu dalkeenna ayna waxa weeye aynu laamiyada wax ka dhisin oo dowladda wax la qaban, dowlad keliya ay wax dhis waxba kuma dhismaan, dowladdu keliyeed wax ma dhisto.